Kelimaddeennu waxay ku saabsan tahay gardarrada iyo dulmiga. Saddex qaybood ayaana dulmigu u qaybsan yahay. Dulmi oo qofku Ilaahay uu ka gelayo oo gaarsiisan shirki iyo gaalnimo, oo qofku naftiisa uu ku dulminayo inuu ku dhaco shirki Ilaahay uu shirki yeelayo. Dulmiga anwaacdiisa midka ugu xun weeye in Ilaahaygii ku abuuray xaqi uu lahaa oo u khaas ahaa inaad siisid makhluuq, inaad Ilaahay ku gaalowdid, waa dulmi nuuca ugu xun weeye. Qaybta labaad oo maqsuudkeennu uu yahay waxa weeyaan gardarrada iyo dulmiga dadka dhexdooda dhaca, waana nooca aadka u faraha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga waa xarimay, naftiisuu ka xarimay, dhexdeennana wuxuu yeelay mid xaaraama. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya gardarrada iyo inaa isku xadgudubtaan, waxay noqonaysaa arrinkaasi maalinta qiyaamaha dulmigu mugdiyaal ayuu kugu noqonahay. Dulmigaa waxaa soo gelaya dadka xoolahooda iyo hantidooda oo xaqdarro aad ku cuntid. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Hantida dhexdiinna taalla baatil ha ku cuninina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa cunahaya agoonta xoolahooda gardarro iyo dulmi ku cunahaya, waxa ay cunayaani waa naar, waxayna geli doonaan saciiro ayayna dadkaasi geli doonaan. Waxaa nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu yidhi: man dalama qiida shibri min alard tuwiqahu min sabci ardiin. Taa ka dhula qofkii dulmiya oo xaqdarro ku qaata, toddobada dhul ayaa qoorta loo geliyaa oo loo kuuleeyaa qofkaas. Qaad baa la leeyahay. Dhulka taako ka mida qofkii dulmi ku qaata waa hal taako, toddobada dhul isagoo dulmiyey ayay la mid noqonaysaa, qoorta ayaana loo gelinaya oo lagu xambaaraya. Ilayn meeshaan uu taagan yahay oo taakada ah oo uu dulmiyey, dhulka ka hooseeyoo dhanna asagaa ku habsaday, waa dulmiyey. Toddobada dhul saasuu ku dulmiyey, qoortaa loo gelinaya, qaad baa le, mana qaadi karo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: sinfaani min ahli nnaari lam arahuma. Laba qolo oo ahlu naara oo aanan weli arag ayaa imaan doona. Waxaa ka mid ah qowmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqar yadribuuna biha annaas. Kuwa daalimiina oo jeedan la haysta oo dadka garaacahaya oo dulmigooda uu yahay darbi iyo garaac uu yahay, kuwaas ayaa imaan doona. Waxa weeyaan waana qoom ahlu naar ah oo anigu aanan arag. Dulmiga waxaa ka mid ah xoolaha lagugu leeyahay oo daynta ah oo xaqa lagugu leeyahay inaad meermeerisid waa dulmi. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: matlu lghaniyi dulmun. Qofka hantilaha ah oo khaniga ah meermeerintiisu waa dulmi iyo gardarro weyn. Haddii qof dayn uu kugu leeyahay, dayntiina wakhtigeedii la gaaray, aad awoodid inaad bixisid, kuuma bannaana inaad qofkaa meermeerisid oo waxa weeyaan dhaqaalihii aad si kale inaad rabtid uga faa'iidaysatid daraaddeed inaad walaalkaaga xaqi uu kugu lahaa oo wakhtigiisii la gaaray inaad meermeerisaa dulmi iyo gardarro weyn. Dulmiga waxaa ka mida rishwada iyo laaluushka la qaadanayo. Waxaa ka mida agoonta xoolaheedoo la cunahayo. Waxaa ka mid ah hantidii dowladda oo la boobahayo. Waxaa ka mid ah ribadii oo aan loo aabba yeelahayn. Waxaa ka mid ah sariqadii iyo tuugadii oo la xadahayo.
Waxaa ka mida waxa weeyaan qofku waxa weeyaan qish iyo khiyaano uu sameeyey iyo farsamo khiyaano ah inuu dad wax kaga iibiyo oo ku khiyaano. Kulligeed waxay soo gelaysaa dulmiga noocyadiisay ka mid tahay, waana aklu amwaali annaasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno ayaa arrinkaasi uu noqonaya. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qofkii taa ka dulmiya toddobada dhul baa qoorta loo gelinahayaa. Saciid ibnu Zayd saxaabigii la odhan jiray ayaa haweeney waxay ku qabsatay dhul Arwaa la odhan jiray. Markaasay waxay tidhi, deris bay ahaayeen, dhulkan anaa iskale, dhulkayga qayb ka miduu ku jira. Markay ku qabsatay baa ninkii madaxda ahaa wuxuu yidhi, dadkan maxaa u dulminaysaa, haweentan miskiintaa maxaad u dulminaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ma anoo Nebi Moxamed ka maqlay, man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci aradiin, qofkii haltaa ka dulmiya toddoba dhul baa qoorta loo gelinayaa, anoo Nebi Moxamed ka maqlay miya iga suurtowdaa inaan dulmiyo oo xaqeeda aan qaato? Inta ay sheeganayso oo ay leedahay waa iga haystaa, ayadu ha calaamadaysato, ha qaadato. Markaasay intii ayadu ay rabta calaamadaysato tiri, intaan anaa leh. Laba arrimood buu ku habaaray. Ilaahu wuxuu yidhi, acmi basaraha, ilaahu araggeeda tir oo indhaha ka tuur, wajcal qabraha fii daariha, qabrigeedana gurigeeda ilaahu ka dhig. Muddo ka bacdi way indhabeeshay, indhihii baa Ilaahay tiray, ayadoo derbiga ku socoto saa u warwareegaysay ceel ka dhex qodnaa dhulkii ku dhex dhacday, asagii baa qabri looga dhigay. Siduu u habaaray baa Ilahay ku hela subxana wa tacala. Qofka daalimka ah, qofka uu dulminayo oo madluumka ah, baryihiisa Ilaahay waa aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo Ilaahay baryahoodu ma celiyo. Waxaa ka mid ah wa dacwatu lmadluum, qofka madluumka ah oo la dulmiyey baryihiisa Ilaahay uu baryahayo, habaarka uu qofkaa dulmiyey uu habaarayo, tuxmalu cala alghamaam, daruuraha ayaa lagu xambaaraa oo lagu qaadaa. Wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, samada irdaheeda ayaa loo furahayaa. Wayaquulu rabbu wacizatii laansurannaki walow bacda xiin. Ilaahay baa dhaaranaya o odhanaya, cizigaygaan ku dhaartade waan kuu hiilinayaa oo kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, wakhti kadibba ha ahaatee guul ayaad heli doontaa, waa guulaysan doontaa. Qofka madluumka oo la dulmiyey hadduu habaaro qofka daalimka oo dulmiyey oo gacmaha kor u taago, waxa weeyaan Ilaahay waa ka aqbalayaa, si gooniya ayaana ducadiisa loo aqbalaya oo loo maamuusaya. Cuquubada qofka daalimka ah iyo qaraabada oo la gooyaa adduunkaa lagu soo dedejiyaa intaan aakhire la gaarin. Nebigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa min denbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi addunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Dembi ka mudan ma jiro Ilaahay cuquubadiisa inuu soo dedejiyo isagoo loo kaydinahaya kii aakhirana, min albagyi wa qatiicati araxim, gardarrada oo la isku gardarroodo oo la isdulmiyo iyo qaraabada oo la gooyo, cuquubada ka dhalataa Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkuu degdeg kugu keenaya, aakhirana waa loo kaydinayaa cuquubo kale oo arrinkaa ku saabsan. Qofka qaraabada gooyaa xadhigga Ilaahay buu gooyey, xidhiirkii Ilaahay uu amray in la xidhiiriyo ayuu jaray, cuquubo sugo weeye. Qofka daalimka oo dadka gardaraysta oo dulmiyaana asaguna cuquubo sugo weeyaan. Waxaa ka dhacday dhinacan koonfurta, dhulkan wixii Afgooyiya ka shisheeya oo beeralayda ah, qiso dadkii xogogaalka ahaa ay ii sheegeen, weliba hal qof ka badan ayaa qisadaa ii sheegay. Muddo hore ayayna ahayd, 95-tii meelahaasay ku beegnayd, xilligii qaxa iyo dhibaatadu ay taagnayd bay ahayd. Nin baa wuxuu ku habsaday nin dhulkiis beerihiis iska fashay. Ninkii baa soo laabtay dhulka lahaa oo qax ka soo laabtay. Markuu yimid buu yidhi, beertaan anaa iska leh. Kii daalimkaa wixii waxba anugu kuuma hayo, dhulkaan anaa iska leh, mana imaan kartid. Magaaladii tuuladii beeruhu ku yaalleen buu tegoo dadkiibuu la hadlo, wuxuu garanayoo hore buu la kulmo. Wuxuu yidhi, soo ma garanaysaan inaan hebel ahay?
Beertayda soo ii garan maysaan? Ninkaan idinkaa ishayb wadaagtaane, isgaranaysaane, ninkaan igala hadla daalimka ah. Anugu meel aan aadayiyo meel aan u qaxaya male, dhulkayga inaan fashaan rabaa. Odayaashiiyo waxay u tageen ninkii bay la hadleen inuu ninkaas beerta leeyahay, uu ka cararay kuna soo laabtay, uu doonahaya in lagu wareejiyo beertiisa uu fasho. Waa diiday. Waawaan bay sameeyeenoo waxay yidhaahdeen, waa yahadee, kala bar aan ka dhignoo barna asaga sii, barna ha kaaga tanaasulo, ha kuu daayo. Soo dhammeeya buu yidhi. Waa u yimaadeen, waxay yidhahdeen, haddaad bar ka tanaasulaysid oo bar aad u daynaysid asaga, adiga barka kale waa lagu daynahayo. Waa nin baahan oo xoolihiisii u baahan, inuu tabcado u baahan, waa aqbalay. Markaasuu qaybtiisii beertay, kiina daalimka ahaana qaybtii kaluu beertay. Waxaa soo dhalatoo soo baxday qaybtii ninkii xaqa lahaa, si fiican bay u soo dhalatay, waana u midho dhashay. Qaybtii kalena markay soo baxday iska gubataba. Kii daalimka ahaa wuxuu yidhi, waxaa ii muuqata ninkaani inuu isixray oo sixir uu ii maleegay oo beertaydu sidaa ay ku gubatay. Intuu u yimid oo xabad soo qaato, shan xaba ku dhiftay. Dil buu ugu daray, xaqiisii buu qaatay, dilna waa ugu daray. Markuu dilay ayuu yidhi, ha la qaado baktigiisa, ha la xabaalo. Magaaladuuna ka aaday. Dadkii waa qaadi waayeen ninkii, dhulkii waa laga rujin waayey. Isagii bay u tageen, waxay ninkana waa qaadi weyne, waa dhaqaajin la'na. Soo laabto wuxuu yidhi, see u hadlaysaan, see u qaadi weydeen? Anaa idinla qaadaya, keena. Markuu qabtay waa fududaadaba. Godkii markuu geeyey ayuu yidhi, soo dhiiba, gudahaan gelayaade. Gudihii markuu galay oo saa u dhex istaagay oo meydkii saa u dhigay gudaha, ayuu ku dhegay dhab oo qabsaday. Ninkii cabaad buu ku dhiftay, war iga fujiyoy, war iga fujiyoy, meydka iga fujiyoy. Dadkii markay arkeen ninkii daalimka ahaa oo qabrigii dhexdiisa u taagan oo dhawaaqaya, meydkiina uu ku dheggan yahay, ayay intay argagaxeen kulligood meeshii ka cararay. Qorraxduna mar ay sii gaabanayso sii dhacaysay ahayd. Dadkii waa argagaxeen, magaaladii bay iskugu tageen. Hal qof oo ku dhiirada inuu soo laabto waa laga waayey. Markii waagu baryey ayaa la yidhi, meeshii aan fiirinno. Waxaa loogu yimid labadoodii oo meyd isla ah, oo kii daalimka ahaa uu hooseeyo, kii uu dilay oo madluumkaana uu koreeyo. Ciiddaa lagu wada xabaalo oo laga wada tegay. Cuquubada qofka daalimka ah axyaanan waxay ugu imaanaysaa isagoo nool ayuu silic u dhimanahaya. Mar maalkiisay gelaysaa, mar caafimaadkiisay gelaysaa, masaa'ib kala duwan baa ku dhacaysa. Axadulmashaayikh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib ahayd. Qisadaasi waxay ahayd, haweeney baa dhimatay. Habeen kasta nin ay qaraabo yihiin oo akhyaar ahaa oo culummo ahaa baa ru'yo ku arka qabrigeedii oo gubanahayo hoolac ka shidan yahay. Ayaa waxaa ka dhex yeeraya ayadii oo holcaysa, odhanaysa, alxaliib, alxaliib, alxaliib. Ereygaasay ku dhawaaqaysa. Waa iska cawdu bilaystaa ninkaani faruhu ka qaaday. Dhowr sano markay ka soo wareegtay, ru'yadii habba ay ku soo laalaabanayso, ayaa ninkii wuxuu go'aansaday arrintan inuu baaro oo ay leedahay haweentan gubanayso, qabriga ku gubanaysa, uu ru'yada ku arkahayo alxaliib, alxaliib, caanaha, caanaha, caanahay ku haysaa. Qaraabadii buu u yimid, dadkeedii waraystay, gurigii buu yimid. Qisadan waxaa la yidhi haddaad saas soo aragtay waa macruuf. Haweentan waxay haysay ilmo ay dhashay iyo ilmo ninkeedu dhalay oo ayadu aysan dhalin oo saqiiro ah bay haysay. Biilkaa loogu dhiibaa. Caanaha markay keento, ilmaha aysan dhalinna koobka barkiis bay biyo ugu dartaa, waa u baraxdaa. Kuwa ay dhashayna biyo uguma darto, ayagoo aan biyo lahayn bay siisaa. Macruuf bay ahayd inay ilmaha saqiirka ah oo mas'uulka ay ka tahay oo biilka loogu wada dhibay, qaarna caanaha ay biyo ugu darto, qaarna waxa weeyaan ay ka daysa biyaha. Macruuf bay ku ahayd. Ereyga marka aad arkaysa alxaliib, alxaliib, annagu intaan ka ognahay xogtiisu intaas weeye. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dadkii daalimiinta ahaa oo waddankan halaagay maanta xaggay ku dambeeyeen. Dadkii boqolaal dilay oo kumanaan dilay Oo maalin magac lahaa oo halaagga sameeyey oo intaas oo abriyaa ah oo waxay galeen la arag dhulka ka hoos mariyey oo maalin magaca lahaa oo waxa weeyaan saas aan loo agmari karin, maanta xaggay ku dambeeyeen? Waxaa laga yaabaa taariikh nololeedkoodu marka la fiirsho hal mid oo sharaf iyo qiimo ku dhintay inuusan jirin. Kulligood ay ku baaba'een dulli iyo halaag iyo Khaatumo xumo ay ku dhinteen. Aawa kuwii dadka xoolahooda cunay oo dabaqyada ka dhisay oo laaluushka qaatay oo bangiyada dhacay oo daaraha dhisay oo magac maalinkaas lahaa oo daar adduunyada daafaheeda u kala gooshayey oo magaca iyo maamuuska iyo xilka hayey oo daaraha badan dhisay, aaway? Qaar ka mida karfan loogama gadin ee dad kalea looga soo bariyey karfantii oo laga qaado. Daarihii oo dudumo ahna meeshii bay taagtaagan yihiin. Ilaa yowmina haadana dulmigii ayaa la sii laba jibaarayaa oo sii socda. Aawa dadkii ku dhaarinaya dhaarta beenta ah oo odhanaya waxaan ku dhaartay igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tollaahiya inaan daacad u noqonahayo dalka iyo dadka iyo diinta, sidaas ku dhaaranahayay oo xoolaha ku cunahayay oo laaluushka ku bixinahayay, asagaa og inuu been sheegahayo markuu kitaabka Ilaahay ku dhaaranayo. Asaga laftigiisaa og, waayo laaluush buu ku yimid, rishwo ayuu ku yimid. Labada qoloo kala dooratay, qolada soo dooratay iyo qolada kale inuusan u cadaalad samaynahayn waa og yahay asaguba. Dad baa keensado, lacag ku bixiyo, waa la soo iibsaday. Been iyo laaluush buu ku yimid. Kitaab qur'aan ahoo beenuu ku dhaaranahayaa una aabba yeeli mahayo. Wuuna og yahay inuusan been sheegahay, inuu been sheegahayo waa og yahay, inuusan daacad u noqonahayn dadkaanna waa og yahay, inuu rabo inuu ka fara qabsadana waa og yahay. Waayo kii horaa sameeyey, kii ka dambeeyaa sameeyey, maalin walbaa la sameeyey. Waxay noqotay wax aan laga xishoon oo suuqa yaalla oo meeqa haysataa, maxaa codkayga iga iibsanaysaa, saasaa lagu dhaaranaya. Qofka Ilaahay ku dhaaranaya kitaabkiisa oo uu rabo ummad inuu hor istaago oo beentaas ku maamulo, kitaabkii markuu ku dhaabtuuba gubtaba, iimaankiisii, qiimihiisii, ammaanadiisii baa gubatay, ilaan been buu ku dhaartay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadeexeeyey. Wax yar ka bacdi waa tuug, waa xaday, waa boobay ayaa meel walba u taala. Maalin walba waa la dhaarinahayaa, wayna ka sii darahayaan. Waxaan leenahay haddaad been sheegaysaan oo Ilaahay ina ka xishoonahay oo tuugo aad noqonaysaan oo ummadda aad khiyaanaysaan, war kitaabkaa beentaa iska daaye. Waxaa xadaysaan xadeen, waxaa qaadi kartaan qaadeen, laakiin kitaabkan beenta ah cuquubada ka dhalataa dadkii baa kula soo dhex laabanaysaa. Kulligood way wada habaaran yihiin, habaarkiiba dadka la dhex joogaan, dadkiibaa habaaray, kitaabkiibaa qabtay, markaasay ummaddii dhex fadhiyaan, habeen iyo maalin bay qaadayaan oo cunayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi ayuu wuxuu ku leeyahay: maa carafa cadamatii man xalafa bii kaadiban, aw kamaa qaal. Cadamadayda iyo weyninkayga mausan garan qof aniga been iigu dhaartay, qof dhaartay oo magacayga isticmaalay oo ku dhaartay beenna sheegahaya, cadamadayda iyo weynaanshaha aan ka mudanahay axadkaasi mauna garan. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: man kaanat lahu madlamatun liaxad min cirdihi aw shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Qofkii qof dulmiyey oo dulmi ka galay ama xoolihiisa ama cirdigiisa ama dhiiggiisa ka galay, war maanta ha ka xalaal dalbo, war maanta cafis ha weydiisto, war maanta xoolihiisii ha u celiyo, war maanta arrintaa ha iska furdaamiyo, qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham, intaan la gaarin maalin qiyaamo ah oo dirham iyo diinaar wax shaqaynaya aan la arag. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamati. Hadduu camal saalixa la yimid aakhiro, waxaa la qaadayaa oo la xambaarayaa intii camalkaas uu dulmiyey in la eg oo saalixaha laga siinayo, camalkii saalixa buu qaadanaya. Wain lam takun lahu xasanaat, hadduusan xasanaad la imaanin oo wanaag badan uusan la imaanin, ukhida min sayi'aati saaxibih, saaxiibkiis dembigiisii intuu ka dulmiyey baa looga jaraya, laga qaadayaa, markaasaa dusha laga saaraya, naartaana lagula ridaya, ciyaadan billah. Marka waxa weeyaan dadka dulminahaya qowlan wa ficlan, fursad qaali ah ayaad haysataan oo waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u noqdo. Waad garanaysaa qofkaad dulmisay, xoolihiisa qaadatay, been u sheegtay, Aad khiyaantay, nuuc walba, qof walba waa xasuusan yahay in badan oo ka mid a. Wixii aad xasuusan tahay oo dhan ka xalaal miiro. Maanta ayaa fursad haysataa. Intaas waxa weeyaan waa maslaxaddaada iyo dantaada. Wallaahi maanta inaad isfurdaamisaa adiga maslaxaddaada weeye, cidna ha u danayn. Hanti hadday tahay xaaraan iska celi. Magacaygaa tegahaya iyo dadkaa ila yaabahaya iyo hantidiisii waa bixiye iyo waa toobad keenay iyo waxaa la leeyahay ila wuxuu xaaraan qaata ayuu ahaa. Wax kasta oo lagu yidhaahdo adduunyada dusheeda, wax kasta oo lagu yidhaahdo, cadaabka Ilaahay marka loo eego waxba maaha, wax ay tahay ma jirto. Maalin aad qaawan tahay oo lagu soo taagayo oo cadaab Ilaahay uu kuu diyaarsan yahay waxa weeyaan ayaa ku sugaya haddaad sidaa ku dhimatid oo waxa weeyaan aad ku tagtid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.